Cabdillahi bn Mascuud markaasay tiri: haakada kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sidaasuu nabigu ahaa. Afurkana in la dedejiyo, saxuurtana la daahiyo. Salaada markii la geli rabo fajr wax yar ka hor, 15 daqiiqa inay udhexayso ama ka yarba ayaa la rabaa. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Afurka waxaa loo dedejinayaa in la khilaafo yahuud iyo nasaara. Haddaad aragto wax afur daahidaya, waa dhaqan yahuudeed iyo dhaqan nasaara, dhaqan islaam maaha. Islaamku afurka waa ku degdegaa, yahuudda iyo nasaaraduna afurkay daahiyaan, mugdigay ayagoo afuraan. Waxaa wax iska diin la-aana weeye. Waxay ku leeyihiin horta soo maalin maahayn, iftiinka o dhan hala waayo. Marka cishihii meelahaas markay gaaraan bay afuraan ayagu. Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yihi, nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu diinu daahira, diinka Ilaahay kama zuulayo inuu yahay mid xoog leh oo muuqda, maa cajala annaasu lfidra, intay dadku afurkana dedejinayaan, liana alyahuuda waannasaara yuakhiruun, yahuud iyo nasaara baa dibdhiga afurka. Maxaa yeele markay sooman yihiin bay ayagu waxay sameeyaan, way dibdhigaan. Haddaadan gurigaada ka afurin ee guri kale ka afurto, maxaa sunnaa? Dad baa afur ku siiyey ama afur baa lagu keenay, dadkaa inaa u duceeyo. Dadkii afurka ku siiyey waa inaa u duceyso, oodna ugu ducaydo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu ihi nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa hadduu dad agtooda ka afuro, nabigu wuxuu dhihi jiray: afdara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar watanazalat calaykum almalaa'ika. Saasuu nabigu ugu ducey jiray: afdara cindakum asaa'imuun, inta sooman haydinku ag afurto. Waa duco fiican soo inkaar. Dadka sooma gurigaada ha yimaadaan haddii lagu yihahdo, war meel uma haayo hadhihin. Bimacnaa maxay ka tarjumaysaa? Sarbeebaa ku jirta. Gurigaadibaa waxaa ku batay arsaaqdii iyo nicmadii ummadii oo dhan ba adiga kuusoo socota oo kuusoo hirgelaysa. Gurigaada ha laysugu yimaado oo gurigaada muslimka ha ka afuro, albaabada ha xiran, hada albaabada ha xiran. Annaga ka sheekeynayna salafku adduunka waxay u necbaayeen keligood inay afuraan, qof uun inay waraacdo ama laba ama saddex wuxuu heli kara inuu watay lasoo afuraan bay jeclaan jireen. Hadday wax la afuro waayaan, guriga waxaa lagu siibay inta soo qaataan ay masaajidka keeni jireen. Hadda haddaan yeeli lahayn ka warrama hawshaas, maskiin baa haba lama arkeen. Waana baqanaya, ka baqanaya Ilahay ama asturo, ka baqanaya in la helo masjidkaba, in laga helo dad baahan, in laga helo halis. Dad baa jira xishoodka oo gaarsiinaysa. Dad baa waxla cunay, waxma aanaysan meelaha biibitooyinka buu tegi, hadduu ugu bato koob shaax u gadan kara, haddii kalena maba hayaba, iska soo laabanaya haddana.